Horta nasiib horta shidaalka ma kordhin, shidaalku qiimo sare muu kacin, hoos buu dhacay. Gaariga Switzerland socda iyo Stockholm socda iyo Hargeysa socda waa isku tayo shidaal ku jira, taana la socda. Waa 0.5 baanu siiyeyna litarka.
Guddida joogtada ah Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen maareeyaha kaydka haamaha shidaalka. Kulankaasi oo warfidiyeenku dibadjoog ah markii soo dhammaaday waxaa halkaasi faahfaahin ka siiyey warbaahinta guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland iyo maareeyaha kaydka haamaha shidaalka.
Maadaama aanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay maarayihii haamaha kaydka Jamhuuriyadda Somaliland si aan uga wareysanno shaqadii uu qaranka u hayey, wixii uu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii caqabadii hortaagan ee u qorshaysan. Intiiba wuu nooga warramay si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa nooga warramay. Warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee aad u quruxda badan uuna siiyena waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha.
Waad la socotaan dee qofka mas'uulka waa loo yeedhi karaa, xaq bay u leeyihiin u yeedhaan, waa sharciyan in qofka mas'uulkiina ka warramo dee wixii loo igmaday iyo dee halkuu maray hawshii. Hawsha waxa weye haddaan lala socon maanta nasiib wanaag dee adduunkana waa la socda ninka muxuu ahaa ninka mas'uulka, saxaafadii baa joogta, meel kastaa joogta. Marka ninkii dee inuu u warramo oo ummadda gaadhsiiyo xilka loo dhiibay iyo waajib ka soo saaran iyo wuxuu qabanayo wuxuu qabtay waa mid waajib ah. Taasina muxuu ahaa dee waan ka warramay maanta, odayaashiina waan isku waraysanay, si fiican baan isku fahmnay, dee guula bayna ugu dhammaatay.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta madaxa bannaan halkaasi su'aalo ku weydiisay maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland.
Taasi may dhicin, taasi ma dhicin, mana dhacayso. Haamaha shidaalka waxaa la keenaa kolba waa service bay qabtaan, haama waxay qabtaan waa service. Ninkii batrool keenaa unbaa kolba loogu shubaa. Marka kii u soo horreeya ayuunbaa lagu shubaa, cid xoolo xidhay cid kale lina ma jirto. Waa first come first service. Haddaad imika keento booyad ood ii soo qorto warqadda, adaa uga horreynaya, ma cid wax loo xidhay ma jirto.
Maraya.
Horta nasiib horta shidaalku ma kordhin, shidaalku qiimo sare muu kacin, hoos buu dhacay dhe. Shidaalku muu ilaa imika kan moodina jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7 8 bilood ka hor, laakiin imika maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imsu waa qiimihii u dambeeyey, imsaan siinayna maanta intuu yahay kuu sheegaa waa 0.5 aanu siinayna litarka.
Laakiin maaraya haamaha maxaa la dhahaa shirkadahan shidaalka keena amaba iibiye kaalmaha qiimaha ay ku iibiyeen waa mid kacsan. Haddii xaggiina ka jaban yahay suuqii dadweynuhu way ka cabanayaan.
Horta Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin tii maadaama nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay, shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato, waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaad arkaysaa suuq kolba say ka soo iibsadaan, qaar baa laga yaaba inay ka soo iibsadaan Raas Alkhayma, qaar baa laga yaaba inay ka soo iibsadaan Libya, Tripoli ka soo iibsadaan. Maa qiimihii wax iska dhidhimaya had iyo jeer. Laakiin inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheego, barmiilka wuxuu marayaa naaftada 164, betroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee walkaa gaadha qiimo, maa qiimo jabay qaalihi ma jirto. Yuu ka soo noqday 240 buu ahaa. Maanta intaasu maraya, waa alxamdulilah. Teeda kale dowladda waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inaanu helo qiimo jaban oo weliba qiimaha jaban, weliba batrool tayadiisu aad u sarreyso. Tayadaas waad ogtihiin tayada in la kordhiyey. Waxaa la beriga safarta waxaa jirtay 5,000 bay ahaan jirtay, imika waxaa laga dhigay 500. Waxaan haysanaa tayada maanta halka socotaa, gaariga Switzerland socda iyo Stockholm socda iyo Hargeysa socda waa isku tayo shidaal ku jira, taana la socda. Arrintaasi way jirtaa. Meesha lab waxaan leenahay, BOT waxay leedahay lab international leedahay laboratory lagu muxuu ahaa international oo haysta standardka muxuu ahaa adduunyada la siman buu leeyahay. Shidaalka marka waddanka la keeno iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu khuseyn nidaamkii loogu talagalay ee standardkii loogu talagalay aanu khuseyn, qasab waa la celinayaa. Shirkadda Trafigura in badan baa hadalkeeda hayseen. Trafigura waa shirkad weyn, waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland, waa shirkad aad iyo aad caan uga ah muxuu ahaa ee shidaalka adduunka Afrika geysa, Yurub geysa, Latin America geysa. Nasiib baynu u helay Trafigura inay noo timaado waddankeena. Maanta nasiib wanaag Trafigura heshiiskii way fuliyeen, haamihii way yimaadeen. Imika shaqaala 200 300 ajnabi oo shaqaalaha yimid, imika haamihii jooga, injineeradii baa yimid, taangidii waa la dhisayaa, waxa ay galeen oo dhan way bilaabeen. Britola kugu casubayaa inaad igu timaado Berbera, waa ku tuso muxuu ahaa taangii baa bilaabmay, shaqaalihii baa bilaabmay, injineeradii baa bilaabmay, hawshii oo
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.